Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar waaweyn baan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena oo ay caawa qayb ka tahay maalinkii Chelsea ay ku wax kalaysa kooxda Barcelona, sanad aan Chelsea la celin karin. Lampard wuxuu yidhi: "Marna isma dhahin," buuri, "annagoo 10 nin ku ciyaaraya ayaad Barcelona intaad reebtaan oo Champions ku guuleysan kartaan." Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan, taariikhaha iyo xusuusaha iyo rikoorada waanu caawa eegi doono. Warar kale ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah Ronaldo oo dib ugu soo noqday tababar kooxda Juventus, kulan weyne ay ciyaari doonaan kooxo waaweyn oo lacag lagu aruurinayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa City iyo arrimaheeda ganaaxa Champions League oon caawa warar badan ay kasoo kordheen, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ugu muhiimsan. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kasta, macluumaadka ugu dambeeya kamaldaariga. Okay, habeen wanaagsan, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kabtii karintaan ku soconnaa, yaahay, kabtay karinta ayaan ku soconnaaye. Bal warkii habeennimo ee ugu weynaa ciyaaruhu bal aan caawa soo qaadano. 2008-dii baa ahayd markuu Drogba noqday cayaartoogii labaad ee final Champions League roose ku qaata. Chelsea ayaa koobka laga qaaday, Manchester United baa qaaday. Kadib Champions League-gaas waxaad looga qaaday baad is leedahay Chelsea, Drogba ayaa roose la siiyey. Maxaa yeelay muddo kadib ayuu Champions League finalkiisa ciyaaray kulankii Bayern Munchen. Chelsea oo laga badi rabo dhamaadkii ciyaarta ayuu gool dhaliyay Drogba. Isaga ayaan dhaliyay rigooradii dambeysay ee Manuel Neuer dhinac ugu diray, Champions League ay ku qaaday kooxda Chelsea. Oo marka Drogba 2008-dii waxaa la leeyahay hadduu finalkii Manchester United iyo Chelsea u dhexeeyay sii wadi lahaa ciyaarta oo aan red card la siin lahayn, habeenka Chelsea fursad bay u haysan lahayd oo ay Manchester meel ku saari kartay, balse Drogba baa baxay. Laakiin Drogba inuu isagu habeenka muhiim u ahaa Chelsea, oo yacni in isagu la saaray darteed Chelsea looga qaaday Champions League, inkastoo rigoorayaal looga qaaday, wuxuu ku muujiyay finalkii xigay ee Munchen oo isagu dhaliyay gool waqti dambe ciyaarta, Champions League ay ku qaadeen, rigoorana uu dhaliyay habeenka ka. Marka Chelsea toddobaad weyn bay caawa u tahay, Blue habeen qaas bay u tahay, oo toddobaadkan oo kale Chelsea 2012-dii, muddo 8 sano ka hor, 2012-dii caawa kale Chelsea ayaa ku guuleysatay Champions League, waxaanay noqotay kooxdii ugu horeysay ee ka socota London oo ku guuleysatay Champions League bay noqotay, oo Drogba iyo Patrick Cech ayaa habeenkaas noqday geesiyaasha ciyaarta. Thomas Muller ayaa gool bilaabay, Drogba ayaa xilli dambe bareejeeyay. Ciyaartu rigoorayaal baa la isla gaaray, 3-4 bay ku badiyeen. Howlaha ciyaarta dhexe Drogba qabtay, rigoorooyinkana Cech baa qabtay. Laakiin Lampard wuxuu leeyahay: "Sanadkaas idinka ayaa final gaari kara oo Champions League aad qaadi kartaan, marna isma dhihin," buuri Frank Lampard. Hadda la wareysanay isagoo macallin ah ayaa la wareystay. Maxaa yeelay maadaama todobaad weyne Chelsea ugu beegan tahay, waxay noqotay kooxdii ugu horeysay London ka socota oo Champions League ku guuleystay ba noqotay. Arsenal iyo Tottenham wax ma isku hayaan, wax ma hayaan kuwaas, final waa tageen, waan la garaacay. Laakiin Blue waa tagtay, waa laga qaaday, way tagtay, way qaadeen. Lampard wuxuu leeyahay: "Marna isma dhihin," buuri, "habeenka Barcelona baa laba gool hoggaan ku qabatay ciyaartii eber, oo Barcelona baa 2-0 ku hogaamisay. Markay 2-0 ku hogaamisay kooxda Barcelona, Chelsea waxaa roose laga siisiyey, qaybtooda laga siisiyey John Terry. Frank Lampard wuxuu yiri: "Waan yaabay, annagoo 10 qof ku ciyaarayna, 2-0-na lagu leeyahay, John Terry roosena laga siiyey. Marna isma dhihin," buu yiri, "idinka ayaa kasoo laaban kara ciyaartaas, 2 gool eber ku leeyahay kasoo laaban kartaan, ciyaar ay Iniesta iyo Xavi Barca dhexda ku haysato, rag waaweyn oo Barca aan la ciyaarayno. Isma dhahin," bur, "habeenka baad soo laaban kartaan." Kadibna Blue ayaa babeen kusoo laabatay, Ramires baa gool soo celiyey. Intay Barcelona gool saddexaad raadinaysana, Fernando Torres baa mid ka xiga dhaliyey. Habeenka wuxuu leeyahay Lampard: "Waxay noo ahayd," buuri, "habeen qaaso, iyagoo 10 nin bay laba ka soo laabteen oo ay 2-2 ciyaarta ku dhameeyeen. Finalkii bayna sidaa ku gaareen Chelsea oo Munchen bay garaaceen." Marka Chelsea toddobaadkan oo kale waa toddobaadkii Champions League ku guuleysatay, oo waxay yidhaahdeen kuwa London ka dhisan shusha u bax, idinka leh idin kor saarnaato rikoorka koob la'aanta Champions League-ba. Caawiyo ciyaaraha waxa iyana ugu muhiimsan, 2 sano ayaa laga joogaa markii Cristiano Ronaldo uu u dhaliyay Madrid goolkiisii ugu dambeeyay ee 450aad. Hadda waa ninka ugu goolasha badan all time kooxda Real Madrid, oo nin usoo dhow isagu lama hayo. 2 sano ka hor bay markuu si la yaab leh Ronaldo ugu tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan go'aanadiisu way adag yihiin, marba hadduu asagu muku laalaabayo, waan baxa uu kuleeyahay, waana baxaya ninkan. Yaab bay qof kasta ku noqotay. Marka Ronaldo 2 sano ka hor goolkiisii ugu dambeeyey buu Real Madrid u dhaliyay, waana goolkiisii 450aad. Haddaba Luis Nani oo hadda u ciyaar, yani iskala soo ciyaari jireen Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa ka sheekeeyey in Cristiano Ronaldo markuu Manchester United ka tagay uu si cad ugu sheegay ciyaartoy kastoo United, uu ku yiri: "Mataqaanaa, niman yahow, war iga dhageysta, yaa Iga dhegeysto, war iga dhegeysta, anigu halkan 6 ilaa 7 sano aan soo joogay, way igu filantay intaan kadib madin la sii ciyaari karo. Wuxuu yiri Nani, qof kasta yaab bay ku noqotay qofka darajada ku jira Manchester. Uu yiri qof walba Manchester ka tirsan wuu yaabay sidii Ronaldo si public ugu sheegay saaxiibadiisa, ku yiri: "War anigu 6 iyo 7 sano meeshaan soo joogay, wayna igaga dhamaatay," yiri. Ronaldo ayaa markaa ka tagay, 80 malyan ugu wareegay kooxda Real Madrid, uu hadda taariikh weyn ku sameeyo. Nani wuxuu yiri Ronaldo si cad buu nooga sheegay inuu nooga tagayo oo uu Manchester ka tagayo, Madrid aadayo. Marka ninkan ka tagistiisa hadduu baxayo war ma qari, ninkan waa baxa, hadduu waa baxaya uu leeyahay Master Nama joojiye. Caawiyo ciyaaraha, Real Madrid, Bayern Munich, Inter Milan waxay ku dhawaaqeen inay ciyaari doonaan kulan koob ay ciyaari doonaan, lacago lagu aruuri doono sanadka 2020-ka, lacagahaas oo ay ugu deeqi doonaan wadamada sida aadka uu ugu yacni uu u aafeeyey coronaviruska, sida Spain iyo Talyaaniga. Markaas saddexdaas kooxood, Real Madrid iyo Bayern Munich, Inter Milan, waxay ciyaari doonaan kulamo is arag ah oo ay taageerayaashu dhaqaale ugu aruurinayaan, lacagta ay ugu aruursanayaan, kadibna loo siinayo wadamada dhibaatada ay gaartayo. Sanadka horna Vincent Kompany ayaa Man City Champions ka dhigay, waxaana uu kadib ka tagay kooxda Man City. Ka tagistiisii Man City hadda Man City way u wareersan tahay oo go'aano xun bay qaadatay. City bedelkiisa baynu soo gadan. Odagu wuxuu ahaa ninka Vincent Kompany ciyaartooyga Man City dabadu ka haraanti jiray, waryaa ciyaara, waryaa gama, waryaa guuleysta, waraan sii socon u dhihi jiray. Wala daba ka haraantistiisii waa la tabay. Sanadka Man City flop bay ahaayeen. Marka Man City wuu ka tagay iyagoo champions ah sanad ka hor toddobaadkan oo kale. Cristiano Ronaldo iyo ciyaartooyga Juventus tababarka lagu arkay baryahan, ciyaartooyga Juventus way tababaranayeen. Cristiano Ronaldo ayaa karantiil ahaa oo gurigiisa ku karantiilnaa muddo 14 maalmood, maadaama Portugal uu ka yimaaday oo training kusoo laabtay. 14 maalmood gurigiisa karantiil baa la yidhi. Odagu hadda waa kaayo, maanta tababarkiisa ugu horeeyay kooxda Juventus buu ka qayb qaatay oo 14 maalmood uu guri ku xirnaa. Andrea Pirlo waxa uu noqday 41 sano jir buu noqday maanto. Giocatore Italiano waa ninkan, Giocatore Milano waa ninkan. Alla, Milan waxay u ilduuftay Juventus, waa yeelay u malinaysay Pirlo Juventus siisay, markaasuu sii wacdareeyayba. Pirlo maxaad ku xasuustaa? Bulisyonada dhaadheerka ah, darbooyinka banaanka laga gamayo. Alla, tuukaasi lasku dhigay Madrid, tuu banaanku ka toogtay baasaska iyadoo inta loo sii jeedo inta laga baasayo. Yaa war ninkaanu caadi maan u ahayn. Tuu ku dhigay Jarmal koobkii adduunka 2006-dii, yaa goolkuu dhalinayay, maxaa la yidhahdaa, Caruso, isagaa saa usoo dhigay. Wuxuu ahaa basar buu ahaa, caawiye buu ahaa, bulisionista buu ahaa. Andrea Pirlo 41 jir buu noqday maanta. Waa mid kamid ah ciyaartooyga aan la ilaabi karin. 2013-dii maanta oo kalena Alex Ferguson ayaa Man United maamulay kulankiisii 1500aad, waana kulankiisii ugu dambeeyay kooxda Manchester United. 10 gool ayaa maalin kale iska dhaliyo, West Brom bay la ciyaarayeen. Yaa Lukaku baa ku wacdareeyo, Lukaku, Lukaku, Lukaku hadri ka dhaliyay yaa maalinka ka ah. Marka 5-5 bayna ku dhamaatay ciyaarta. Waa maalinka ugu dambeeyay Ferguson Manchester mac salaameynayay. Ciyaar 10 gool bay ku dhamaatay, shan baa la iska dhaliyay. Marka waa ka caawiyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa kamid ah Man City, waxaa la sheegay in ay racfaankeeda waxaa dib loogu dhigay oo la dhagaysan doonaa maxkamadda ugu sare sportiga. Kaas waxaa laga dhagaysan doonaa marka la gaaro 8-da bisha June. Marka Man City ayaa maxkamadda sare sportigu ka dalbanaysa in ganaaxa Champions League labada sano laga qaado. Ciyaartoyga City way garoonacay, waxay leeyihiin anaga 2 sano wallahi Champions League kama maqnaan karno anaga, ay leeyihiin 2 sano haddii Champions League laga ganaaxay leeyihiin anagu Man City waa ka tegaynaa. Haddaba City waxay ku kalsoon tahay in ganaaxaas laga qaadi doono. Haddaba maxkamadda sare sportigu waxay sheegtay in Man City dacwada la dhageysan doono 8-da ilaa iyo 10-ka June la dhageysan doono. Marka iyadu waxaa dacwada la dhageysan lahaa bisha May baa la dhageysan lahaa, laakiin coronavirus oo jira awgeed ayaan maxkamadda sare sportiga loo geli karin. Sidaas daraadeed 18-ka June baa la dhageysan doonaa, ama 8 ama 10-ka June baa la dhageysan doonaa baa la leeyahay. Maxkamadda ay dhageysan doontaa dacwada City ay isku difaacayso ah in laga qaado ganaaxa Champions League laga saaray. Marka waa kaayo Man United iyana xilligaas June waa xilli horyaalka lagu soo laabanayo. Marka Man United iyagu waxay ku fikirayaan haddaad xataa kaalinta afraad xoog ku weysaan, Man City ayaa booska laydinka saari doona bay isleeyihiin. Laakiin Man City haddii ay racfaankaas qaadato ay ku guuleysato, Manchester way u dhamaatay. Marka Man United waxay u baahan tahay inay markasta booskeeda xoogga saarto oo ay isku haleen kuwan ganaaxooda Champions League. Yaa waxaa kaloo umisan caawa ciyaaraha, war cusub ayaa kasoo baxay UEFA Champions League. Xiriirka UEFA waxay go'aan ku gaartay baa leeyahay in Champions League inta ka dhiman lagu la ciyaaro min kulamo laba lugla ah. Dadka qaar ayaa waxay lahayn hal lug baa la ciyaaraya wareegga semifinalka iyo wareegga sideedaba hal lug baa laga dhigayaa. Laakiin waxaa hadda soo baxaya UEFA inay doonayso in kulamada laga dhigo laba luglo in laga dhigo. Waxaana UEFA ay qorsheynaysaa in kulamada semifinalka iyo finalka Champions League lagu wada ciyaaro Istanbul oo Turkiya ah. Hal wada in lagu ciyaaro bay doonayaan, kadibna kulamadaas laga dhigo kulamo wada min laba lugla ah. Gurigaan kugu imaanaya igu mooday ahayd camal baa laga dhigayaayo. Marka UEFA waxa ay doonaysaa in ciyaaraheeda lagu dhameeyo kulamada laba lugla ah.
Yacni guriga iyo guriga lagu ciyaari jiray, meeshii hal kulan laga dhigi lahaa, laba kulan baa la ciyaarayaa baa laleeyahayo. Marka UEFA semifinalka iyo finalka Champions League waxay qorsheynaysaa in Istanbul lagu qabto bay rajeynayaano, wadamo kaleba aan loo aadin. Yaa waxaa kaloo ugu miisan inuu caawiyo ciyaaraha wararka ugu waaweyn, Chelsea Caballero heshiis cusub bay ka siixayaan baa laleeyahay, laakiin ciyaartooyga Willian iyo Pedro still kooxdu way ka tagayaan baa laleeyahay. Warar ayaa sheegaya in Chelsea ay heshiis cusub siinayso Caballero, goolhayaha qaarowga ah, waana heshiis ilaa xagaaga dambe uu ugu ciyaaraya kooxda, balse labadan kale ayaa kooxda inay ka tagaan ilaa hadda loo badinaya. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Barcelona ayaa la sheegay madaxweynahooda Jose Mario Bartomeu sanadka hore uu ku dhawaaday in Tottenham uu ka qaato Harry Kane, isagoo doonay inuu bedel ugu dhigo Luis Suarez, laakiin durba Dani Levy oo nin madax adag ayaa kasoo diiday baa leeyahay dalabkii ka socday kooxda Barcelona. Marka Barcelona waxaa la ogaaday sanadka hore inay isku dayday qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane, balse hadda Barcelona waxay isku daysay inay qaadato Lautaro Martinez oo ay u arkaan bedelka ciyaartooyga kan ee Suarez. Cristiano Ronaldo 2015 wuxuu sheegay in ciyaartooyga kala ah Neymar, Eden Hazard iyo Pogba inay yihiin ciyaartooyga ugu fiican ee kubadda cagtu qabsan doona. Yacni wuxuu Cristiano mar la weydiiyey, waxa la war Ronaldo, adigo horta waxaaba tahay nin weyn baa tahay oo kamaldaran ku raaxaystay, waxa la yidhi noo sheeg ama inoogu dhawaaq shanta ciyaaryahan aad isleedahay kubadda cagtu way qabsan doonaan. Waxaana Ronaldo xilligaas uu sheegay shanta ciyaartooy, waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen Odegaard, Neymar, Hazard, Pogba iyo Depay buu ku tilmaamayo. Haddaba ciyaartooygaas maxaa ku dhacay? Haddaba Ronaldo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin shanta nin ugu fiican. Wiilka la yiraahdo Odegaard hadda sidii 2005 markuu sidaas dhahayay, hadda wiilka waa bandhigiisa waa liitay, laakiin sanadkan buu aad u fiicnaayo. Wiilka oo kale waa guuldaraystay, ma fiicnaanin. Neymar oo kale wuu guulaystay, Barcelona buu ku wacdareeyaba, hankastoo hadda PSG u aaday. Ninka la yiraahdo Hazard oo kale wuu wacdareeyay tani markaas Ronaldo sidaas uu yiri. Sidoo kale Pogba oo kale wuu wacdareeyay. Depay wuxuu ku jiray liiska iyo flop isaguna noqday. Waa liis ciyaartoy shan uu Ronaldo tilmaamay 2005 inay yihiin ciyaartoy ugu fiican uu arkay inay kamaldaariga yihiin iyagu, laakiin qaarkood baa flop noqday tan iyo markaas, qaarkoodna way fiicnaadeen. Depay iyo wiilka kale Odegaard wax badan maanu samayn, inkastoo Odegaard sanadkan uu fiican yahay. Lewandowski wuxuu ka wada fiican yahay dhammaan weeraryahanada Yurub ugu weyn, min Mbappe, min Ronaldo iyo Messi. Hadda waxaan ka hadlaynaa shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, waa kii ciyaartoyga ugu goolasha badan, waa Robert Lewandowski oo dhaliyay 40 gool, Mbappe oo dhaliyay xilli ciyaareedkan, waa xilli ciyaareedkan baan ka hadlaynaa yaa xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waa kii ninka ugu goolasha badan. Lewandowski 40 gool buu haystaa, Mbappe 30 gool buu haystaa, Immobile 30 gool buu haystaa, Timo Werner 27 gool buu haystaa, 27 gool. Ronaldo wuxuu haystaa 25 gool, Messi 24 gool buu haystaa, Lukaku 23 gool buu haystaa, Aguero 23, Jimenez yaa wara ninkaas khatar weeye, kan Wolves u ciyaar weeyaan, 22 buu haystaa, Moussa Dembele 22 buu haystaa. Waa ciyaartooyga shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ugu goolasha badan weeyaan, Lewandowski baa hogaaminaya. May Haaland baad is leedahay, Haaland goolashiisa shanta horyaal weyn qaaradda Yurub kama soo dhalino, markuu halkaa kasoo ciyaarayay yaa asxaabtii kale buu goolash badan ugu soo dhaliyay. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub waxaa loo yaqaanaa kaliya Premier League, Serie A-ga, League One-ka, La Liga iyo waxaabaa loo yaqaanaa shantaas horyaal. Waa horyaalka Talyaaniga oo lagu daro horyaalka Spain, horyaalka Jarmalka ayaa lagu yaqaanaa, Faransiiska, Ingiriiska, sidaabaa loo yaqaanaa. Marka Haaland goolasha ugu badan meelaha uu kusoo dhaliyo. Caawiya ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah kadib markii ay soo baxday warka sheegaya in PSG ay doonayso ciyaartooyga lagu magacaabo Ronaldo oo ay doonayaan sidii Ibrahimovic oo kale iyo Beckham oo kale inay halkaa geeyaan, ayaa hadda waxaa lasii qiyaasayaa shaxda kooxda kubadda cagta ee PSG sida ay noqon doonto. Mbappe waxaa la filaya inuu ka tago kooxdan uu Madrid ku biro. Waxaa la filayay in shaxda ay noqon doonto hadduu Ronaldo kusoo biro weerarka Neymar, Icardi iyo Ronaldo, dhexda Paredes, Higuain, Verratti, Bernat, Mbappe, Kimpembe, Marquinhos, Dagba iyo Navas. Marka Ronaldo waxaa suurtagal baa leeyahay in PSG ay qaadato oo isku soo xoojiso sanadaha soo aadano. Sheikh Nasir Beckham wuu keenyay, Ibrahimovic wuu keenay, hadda Ronaldo inuu keenay wuu doonayaa. Yaa Aubameyang Arsenal waxaa loogu baaqayaa inay hadda 100 milyan siisto, haddii kale si free buu kaga tagayaa. Haddaba ciyaartoogii hore Arsenal Aldair oo Arsenal qayb ka ahaa raggii la qaaday Premier League sanadii 2004 ayaa sheegay Arsenal inay hadda iibsato ninka kan. Wuxuu yidhi waa inay hadda 100% iibsadaan ninka kan, waa inay hadda iibiyaan oo ay ku helaan lacag 100 milyan buu leeyahay, haddii kale free buu ugu tagaya buu leeyahay. Waan ogahay uu leeyahay Arsenal ciyaartoy si free kuma luminayso, waxaan dareemayaa buu Arsenal 100% aan isfahansanahay buu leeyahay inay Arsenal ciyaartoy lacag siisan doonto Aubameyang. Marka waxaa la fahmayaa inuu xilli ciyaareedkan uu yahay kiisii ugu dambeeyay uu Arsenal u ciyaari lahaa, uu ka tagaya kooxdan. Marka Arsenal ma lagu yaqaano in ciyaartoy free ay ku fasaxdo, intuu xagaga dambe free kaga bixi lahaa Arsenal waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedkan ninkan in 100 milyan ay siisato oo ay haddaba iibsatoba intuu beec horta kaga tagi lahaa. Marka ciyaartooyga hore Arsenal wuxuu leeyahay waan aaminsanahay weliba sanadkan Arsenal ninkan way fasaxayaan oo lacagtaa bay siisanayaan, oo Arsenal ma doonayso in ciyaartooygan heshiis cusub ay ka sixdo, ileen dhaqaalo badan buu doonayaa. Caawayo ciyaarihii waa naga inta asxaabay, nabadgelyo.